Wasiir kuma tilmaami karo, waxaan ku tilmaami karaa shaksi maaragtay iska hadlay aan ku tilmaami karaa. Waana ka xunnahay dowladdeena Soomaaliyeed oo aan ka sugaynay caafimaad free, aan ka sugaynay waxbarasho free, aan ka sugaynay oo maaragtay wax walbo free annaga aan ka sugaynay, in maanta wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka oo sidaa u hadlo aadaa ugu xunnahay. Waxaan filayna maaha. Annagii hadda ogna dhallinyaradii Soomaaliyeed dalku shaqo la'aan ee ka jirto, baahi badan ee ka jirto, sidii aan ku samrayno waxbarashadaas iyo ciriirigaas maaragtay annaga ee waxaan ku barannay.
Markaa warkaas xalay aa dhegeyst, shalay laamiyaa saarnaa. Markaa warkaas aa dhegeyst, waaba ka niijaba Xamar dhan, Soomaalina ka niijaba, sababta maalin kasto 100,000 oo wiilaa Liibiya ku dhammaato, wax ma laga soo qabto. Aniga waxaa u baahana inaa helo istaalo lacag la'aan ah, daryeel caafimaad, waxbarasho lacag la'aan ah, mafahante, goobo shaqo eh. Hadda nin walbo shahaado wato maanta oo shahaado u taalo wuxuu rabaa inuu shaqo helo. Haddii dhahdi uma baahan dalka difaac ma soo baahan, maalin kastaa difaac lagu jiraa meel walba, maaragtay, Misigwaa iyo Coosweyn iyo Galaareer iyo Aadan Yabaal iyo Warshiiq iyo ilaa meel walba ina khatarbuun, maalin kasta dhalinyaro ku dhamaan. Difaac dalkan waxba ma u baahna dalkan.
Aad baa looga xumaaday, waayo mas-uulkii shacabka uu ka ahaa ayuu ereyadaas ku dhahay. Marka aad baan uga xunnahay shakhsiyada ka mid ah dowladda oo ereyadaas shacabka kula hadlaya, waa inay ka waantoobaan.
Shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu falceliyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka cadaaladda ee dastuurka Xasan Macalin. Hadalkaasi uu ahaa inaysan shacabka u baahnayn waxbarasho iyo caafimaad keliya, ay u baahan yihiin amni iyo cadaalad. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa hadalkaasi si adag ugu falceliyey, waxa ayna ku tilmaameen in uu wasiirka hadalkaasi ku qaldan yahay, uuna raaligelin ka bixiyo hadalkii ka soo yeeray maalinta shalayeed.
Marka hore waa salaamantihiin. Marka xiga, anigu wasiir kuma tilmaami karo, waxaan ku tilmaami karaa shaksi maaragtay iska hadlay aan ku tilmaami karaa. Waana ka xunnahay dowladdeena Soomaaliyeed oo aan ka sugaynay caafimaad free, aan ka sugaynay waxbarasho free, aan ka sugaynay oo maaragtay wax walbo free annaga aan ka sugaynay, in maanta wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka oo sidaa u hadlo aadaa ugu xunnahay. Waxaan filayna maaha. Annagii hadda ogna dhallinyaradii Soomaaliyeed dalku shaqo la'aan ee ka jirto, baahi badan ee ka jirto, sidii aan ku samrayno waxbarashadaas iyo ciriirigaas maaragtay annaga ee waxaan ku barannay, xoolaha annaga iyo waalidkii iyo maaragtay dadka annaga maaragtay nagu soo tacbeelay, in maanta uuna yidhaahdo xukuumaddii dhammayada dalka mas-uul ka ahayd maaragtay wax caafimaada ku leedihiin, waxbarashaa ku leedihiin ma lahan. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed qalbijaba ay ku tahay, waana ugu tacsiyeynaya meel walbay joogaan. Hadal wasiir dowladeed aan ka filayna ma aha. Meeshii uuna dhigay wasiirka waan aragnay. Waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta badan Xamse Cabdi Barre in tallaabo deg deg oo ka qaado wasiirkaas. Yacni waad dareemi kartaa, waa isla xisaabtan la'aanta. Macnaha maalin dhowto waa arkaynay, waa mar uu dhahay wasiirada aan la xisaabtamaynaa ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa ninkan heerkaas intaas la gaarsiiyey, waxaan is dhihi karnaa xukuumaddan fadhiidka ah oo uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre waaye. Haddii oo xukuumaddii golaha shacabka ay la xisaabtami ahaayeen, wasiirka sidaa ma odhan laheen, hadalkaas qalbigana xanuujiye lama dheheen. Waana ka xunnahay, waana ka xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalkan baaba'san oo burbursan oo sidan ah maaragta waxaan ku barannay shaqa la'aanna annagoo ay nagu hayso, badihii aan ku dhimanayno, halkaa inta kale oo halkan ku hartay oo waddankii ku dhex hartay, oo maanta uu leeyahay waxbarasho kuma liidiin, caafimaad kuma liidiin. Wasiir, waa kaa xunnahay, dhallinyarada Soomaaliyeedaan nahay, aadaa ugu xunnahay arrintaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaa. Marka waxaan sugaynaa tallaabada degdega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaare Xamse uu qaadaa sugaynaa. Waana mahadsantihiin.
Ne wallahi saaca horta anu magacaygu bilaa daadira way samiin. Shalay aniga bajaaj la anfaan. Markaa warkaas xalay aa dhegeyst, shalay laamiyaa saarnaa. Markaa warkaas aa dhegeyst, waaba ka niijaba Xamar dhan, Soomaalina ka niijaba, sababta maalin kasto 100,000 oo wiilaa Liibiya ku dhammaato, wax ma laga soo qabto. Aniga waxaa u baahana inaa helo istaalo lacag la'aan ah, daryeel caafimaad, waxbarasho lacag la'aan ah, mafahante, goobo shaqo eh. Hadda nin walbo shahaado wato maanta oo shahaado u taalo wuxuu rabaa inuu shaqo helo. Haddii dhahdi uma baahan dalka difaac ma soo baahan, maalin kastaa difaac lagu jiraa meel walba, maaragtay, Misigwaa iyo Coosweyn iyo Galaareer iyo Aadan Yabaal iyo Warshiiq iyo ilaa meel walba ina khatarbuun, maalin kasta dhalinyaro ku dhamaan. Difaac dalkan waxba ma u baahna. Dalkan wuxuu u baahan isfahan, isfahan maa ka maqan. Wallahi wasiirka aadan u niijibe waxa waa Allah fahan, waxa waa calooshaa taala Allah fahan ee banaanka ma ninkan waa dhergi, wasiirka waa dhergino, asagaa dhergay, ilmihiisaa dhergeen, dalkii oo ka wada meel kaloo tagay. Markuu dhergay waa hadlay. Nin dhergi waa nin dhergana wuxuu waa shigshay nin dhergi waa masaakiinta baahan oo buusas degan meelaha guryaha la duminayo ma fiirinayo. Waxaa la guriga laga dumaya 20,000 laga rabaa, 30,000, 30,000 ta laga keenaa, 30,000 laga rabaa. Allah nin baahan waa nin ani waa baahan, asigoo dhergis dhergtiis loo arkino.
Waa aad baan uga xunnahay wasiir dhan oo ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ah, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda ayuu mas-uul ka yahay.
Marka inuu ereyadaas uu ku hadlo waa aad baan uga xunnahay. Ma ahan wax oo dawli ah ama waayo shacabkii uu mas-uul ku ahay inuu u shaqeeyo, waayo dadkan waxaa laga qaadaa canshuur muutaalaha, qudaarta, dukaamada, waxbarashada, dee dhaqaalahooda wuxuu in wax loogu qabto isbitaal iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo. Marka shaksigan dhahaya oo wasiirka ah aad baan uga xunnahay, waa uu khaldamay. Mar labaad waa inuu apologize ka bixiyaa shacabka Soomaaliyeed, uu raali geliyaa ereyada uu ku hadlay. Waa aad baa looga xumaada, waayo mas-uulkii shacabka uu ka ahaa ayuu ereyadaas ku dhahay. Marka aad baan uga xunnahay shaksiyada ka mid ah dowladda oo ereyadaas shacabka kula hadlaya, waa inay ka waantoobaan. Waxaan ka rabnaa wasiirka inuu mar labaad intuu soo fadhiisto uu apologize ka bixiyo, uu yidhaahdo idinkaa idin shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, caafimaad, nabadgelyadiina, waxbarashadiina ayaan kormeer ku nahay, waayo dadku waxay dhiibaan canshuur. Aabbaha mooto ka shaqeeya, dukaan ka shaqeeya, waxbarasho waxay macallin waaye, hooyada yaanya iyo qudaarta gadaa. Marka shacabkii canshuurtii iyo waxyeelihii iyo dowladda ayay taageerayaan, ayagana waa in la taageeraa shacabkii, maadaama shacabkii iyo nabadgelyadii iyo hawsha ay fiican tahay. Wasiirku sida uu ku hadlay aad bay u qaldan tahay, waa inuu apologize uu ka bixiya, raaligelina. Mucaarad lama jeedin wasiirka, waa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya in aan la wadan karin dadka aan dowladda ama ciidanka qaranka aan ahayn in magaalada caasimadeeda iyo bilicdeeda ay ku wadan karin qore wax la yidhaahdo. Waxaa wadan kara ciidamada qalabka sida keliya oo nabadgelyada iyo booliiska iyo intii loogu talagalay. Qore weyn kuma socon karo. Taasi dee qof kasta og, ummadda Soomaaliyeed raalli bay ka tahay, waanu ku taageeraynaa. Qolooyinka mucaaradka waxba ma hayaan, waayo bala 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 bas iska hayaan. Waxqabadkooda hore aan soo aragnay, nin kasta wuxuu soo qabtay madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore. Ma kula tahay siidka hadda dowladda ayaa mas-uulka qondagaas qood haddii la yidhahdo waa la idin qaadaya xoogaa dhaqaale qaata 1200 oo ay baxaan oo meelaha ay cabirtaan.
Walaal, aad iyo aad aa umahadsantihi. Anoo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad Muqdisho, arrintaa shalay dhacday, wasiirada aflagaadada shacbiga u marinaya, dalkana shacbiga iyagu isku marinaya, arrintaa waa laga qurux badaya. Qarannimada Soomaaliyeedna waa waxaan taabaneen, dowlad dhiska Soomaaliyana waxay ku tahay lafdhabar, wadajirka iyo wadalaashuhuna maaha mid sii waaraya. Marka waxaan aaminsan in wasiirka cadaaladda xilka laga qaado, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka iyo madaxweyne waxaa ka codsanaya wasiirka cadaaladda xilka laga qaado, Fiqina digniin loo diro ayaan aaminsanahay. Dalkan iyo dadkan iyo dibdhiskiisuna waxaa ku jira midnimo, wanaag iyo wadajir iyo wax wadaqabad buu ku jiraa, waana mahadsanti. Arrintaasi aad iyo aad bay u qurux badan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay wixii sharci waata ee qoriya sharci u soo samaysta ee dowladda ka soo sharciyaysta ha wataani, wixii kalena in laga dhigaa aad iyo aad baan ugu taageersanay wasiirka. Arrintaas waxay horseegaysaa barwaaqo iyo qiimayn luuqyada dadka maraaya aanan xabad lagu dhufan karin. Dalkan iyo dadkan iyo dadkanna wanaagooga in laga wada shaqeeya ay muhiim tahay.
Wes Maxamed Xasan Abis Qusla, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.